Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo meesha hadda aan joogno ku yaalla. Waa dhul qurux badan xaafad ahaan iyo meesha uu ku yaallaba. Dhulka iibka ah waa meesha geedkan hadda uu ka baxayo ee kaamiradu hayso. Dhinacyada waa uu ka dhisan yahay, dhinacan gadaal, dhinaca kale gadaal sii shishe waxaa kasii muuqda ujeedaan jiingadaha iyo lameeryada kor idinkaga muuqda waa guryo sii kaleete. Walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu ku yaallaa xaafad aad iyo aad u camiran. Xaafadda waa tanaa waddada uu saaran yahay, waa ujeedaan dhinacyadiisa iyo kasoo horjeedka waddada hareeraheeda siday u wada dhisan tahay. Toos marka la lahana waxaa kasoo horjeedo dhulkan bannaan. Hala soo dhowaado. Waa dhul deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican. Waxa uu ku yaallaa xaafad soo kobcaysa oo horumar badan sameynaysa. Waddada dhinaca kale waa kana, si fiican ayay u dhisan tahay xaafaddan. Weliba dhismayaasha cusub ayaa ku badan, haddana kuwa sii cusub ayaa laga sii dhisayaa insha Allahu tacaala. Dhinaca waxa naga xiga waa guryo fillooyin ah. Gurigan ku dheggan waa bacweyne, qaybta hoosena sarka ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa deegaanka Siinka Dheer. Si gaar ah xaafadda uu ku yaallo waxaa loo yaqaanaa xaafadda Midnimo. Waa meesha kala barta Ceelasha Biyaha iyo magaalada Muqdisho. Waa soonaha degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Markaa ka tagto Ex Control Afgooye oo u socoto dhankaas iyo Ceelasha, markaa Siinka tagta ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka bidix ee laamiga. Laamiga kasoo bilaaw ilaa meesha uu dhulkani ku yaallo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Midnimo. Waxa uu dhulkan iibka laamiga u jiraa wax ka yar 1 kilomitir, qiyaastii nus kilomitir ilaa kilomitir waa sidaa ku qiyaasnay. Waa dhul deegaan ah sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Dhulka ka bilow ilaa laamiga si weyn ayay u camiran tahay. Weliba mar walba oo laamiga kusii dhawaato way kasii qurux badan tahay. Ilaa kasii xaggane waa ay dhisan tahay oo dhul fara badan ayaa dhisan oo intaasoo kilomitir ah. Dhanka iyo Muqdishada kale markaa soo aadid, waxaa isku xiran Garasbaaley ilaa iyo Kaxda. Dhinaca kale markaa u raacdid oo dhankaas iyo Afgooyane ilaa Ceelasha way isku xiran tahay. Filooyin, bacweynayaal, xitaa guryo dabaqyo ah ayaa ku yaalla xaafadan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah walaalayaal waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan oo dhulka hormarta waxa uu ka haystaa 10 mitir. Lameerigaas bacweynahana wuxuu kala qaadanaya mitirka ilaa 20 mitir. Gadaal wuxuu u yahay 20 mitir, wejiga horene 10 mitir. Waa ballac 10 ah iyo 20 dherer ah. Waa cabir aad iyo aad macquul u ah. Hal guri oo fillo ah qurux badan ayaa laga dhisi karaa. Gurigan ku dheggan oo kale guri ah oo fillo ah si fiican ayuu u qabanayaa. Fillo ilaa shan qol ama lix qol ah ayaa laga dhisi karaa walaalayaal. Waa cabirada nooca ugu fiican. Waa nus boos, laakiin meelaha qaar ee magaalada boosas ka weyn. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa 8,500 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis.
Waana qiimo aad iyo aad u jaban, waa raqiis, waa xaraash. Runtii waa fursad ha laga faa'iidaysto. Xaafaddaana boosas kale oo asaga la mid ah ayaa idiin haynaa. Nus boos haddii aad rabtaan, boos buux haddaad rabtaan, oo kulligood saan u wada jaban. Waa meel dhisan oo aad hore ka degi kartid, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahayna laga heli karo. Runtii waa fursad, waa fursad, waa fursad. Hala soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Waa 8500 oo doolarka Maraykanka ah keliya. Kirada ha laga baxo, meeshaan hala dhisto. Waxay leedahay BL oo laamiga ku geenayo, baabuur yaryar ayaa ka baxda. Markaa laamiga tagtane, Muqdisho xaafadda aad rabto baabuur u socota ayaa sii helaysaa. Bajaaj markaa inta ka raacdo kale oo magaalada Muqdisho meelaha ugu xaggeeya aad tagtid, waxaa ku tegaysaa ilaa $3, $4 iyo wax la mid ah. Weliba dhankaas iyo Cabdicasiis iyo Shangaani iyo markaad u socotid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, dhulkan iibka ah waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo ah waddada hadda idiin muuqata. Waa waddo weyn oo dhowr gaari isku baasi karto. Dhulkana god ma aha, waddada waa uu ka sarreeyaa sida aragtaan. Booska iibka ah waddadiisana waa heer sare, asagana waa heer sare. Waddada ka baxda ilaa iyo laamiga ayay dhinac u aadaa, dhinacan kalena xaafadaha kale ayay sii aadaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo, dhulkan iibka ah waa bari ujeed, waa nooca loogu jecel yahay. Bari ujeedka waxaa loo jecel yahay xilli walbo hoos fiican ayuu haystaa, qoraxda waa uu kasii jeedaa. Galbihii oo kale waxa uu yeelanayaa jalabeeb ama meel la fadhiisan karo oo hoos fiican leh. Marka soo dhowaada, waa bari ujeed, waa haljidle, waddo weyn saaran, laamigana aan sidaas uga sii fogeyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin. Goof ahaanna sida xogta aan ku hayno waa goof nadiif ah, dhulalkiisa sharciyadooda ay saxan yihiin, cabiradiisa ay saxan yihiin oo la isku halleyn karo. Marka aad timaadaan baaritaan dheeraada waa sii samayn kartaan. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan. Faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa, kadibna waa idin soo tuseynaa. Qofkii aan dalka jooginna qof wakiil ah ayuu soo dirsanayaa oo usoo arka, kadibna qiimaha ayaa laga heshiinayaa. Hala soo dhowaado. Daldhis Real Estate waxay u taagan tahay inay idiin adeegto. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkani, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa xaafad aad u camiran magaalada. Xaafaddii aad rabto aad si fudud ku tegi kartid, xaafad allaale Ceelasha Biyaha oo iyadana sidoo kale magaalo weyn ah ayna kaa fogeyn. Dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay waa laga wada heli karaa, hadday naqan lahayd waxbarasho, caafimaad, sidoo kale goobihii cibaadada iyo waxbarashada diiniga ah intaba. Midda labaad oo idinka anfici karo waa maalgashi. Waa dhul fursad ah oo qiimihiisa aad u jaban yahay, oo haddana kobac iyo horumar badan oo ka socdo, lacagtiisana aad ay u yar tahay. Waa dhul waqtiga dhow lacag fara badan ee ku darsoomi karto sida ka muuqato. Dhulka markuu sidaan oo kale u camiran yahay, qiimihiisana uu aadkan oo kale u jaban yahay, lacagta waa ay ka muuqataa. Marka waa fursad maalgashi ama bararsi sidaa u taqaanidbo. Midda saddexaad, walaalayaal, waa meel dhisan oo aad u camiran. Guriga aad ka dhista aad kira fiican ka heli karto, weliba kiradeeda waa ay fiican tahay. Haddii aad bacweyne qurux badan ka dhistid, villa haddaad ka dhistid, dhulka ma dhacaayo, lacag fiicanna waa lagaaga kireysanayaa insha Allah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad dhul iib ah ama guri iib ah aad ku leedahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa kuu helaynaa. Weliba gaar ahaan xaafadan dhulal fara badan ayaan ka haynaa, qaar dhisan iyo kuwo bannaan intaba. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.